Waxa weeye horta marka horta carabidu, nebigeennu carab buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, diintuna carabi bay ku soo degtay, aakhirana carabi baa lagaga hadlaya. Carabida horta qiimahaasa leeda qofkii bartay ow Sheekh Maxamed, doctoorka Sheekh Cabdikariin Xoosh, waxaanu aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa intii uu joogay iminka halkan magaaladiisii wax u soo bartay. Insha Allahu tacaala waxaan ku aragnaa furfurcooni badan, waxaan ku aragnaa dadaal badan, waxaan ku aragnaa inuu axkaamtii iyo shareecadii u dhaadhacay, inuu carabidiina ku xogsiiyey. Halkaa ka sii wad insha Allahu tacaala, dayax Burco u soo baxaad noqon doontaa bismillaahi kariin. Waayo dee waad hiddahaagu baad socotay sheekhe, aabbaha baad ku abtirsatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa, shirkan sharafta iyo qiimaha leh ee diiniga ah, ee shir laiskugu yimaata kii ugu qiimaha badnaa, waxaan ku salaamayaa mudaniye marwe iyo dhammaan salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay waqtigu waa taagay oo waa la eedaamay, marka dee wixii la odhanaya waa la yidhi. Waxa weeye horta marka horta carabidu, nebigeennu carab buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, diintuna carabi bay ku soo degtay, aakhirana carabi baa lagaga hadlaya. Carabida horta qiimahaasa leeda qofkii bartay ow waa tii ugu sarraysay. Insha Allahu tacaala Allah idinku anfaco, waanu idinku hambalyaynana, waanu idinku ducaynaynaa. Waalidiinta waxaanu faraynaa inaydan tacabka kala hadheen dhallinyarada. Macallimiintana waxaanu faraynaa insha Allahu tacaalaa sidaa jaamacaduhuba firiiga u bixinayaan inay iyaguna qaar firiig ka dhigaan marka wax barayaan. Cid kasta oo hawshan wax ka gashata, ama jaamacad ha noqoto ama macallimiinta ha noqoto ama ninka daadihinaya meesha ha noqoto. Sheekh Maxamed, doctoorka Sheekh Cabdikariin Xoosh, waxaanu aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa intii uu joogay iminka halkan magaaladiisii wax u soo bartay. Insha Allahu tacaala waxaan ku aragnaa furfurcooni badan, waxaan ku aragnaa dadaal badan, waxaan ku aragnaa inuu axkaamtii iyo shareecadii u dhaadhacay, inuu carabidiina ku xogsiiyey. Halkaa ka sii wad insha Allahu tacaala, dayax Burco u soo baxaad noqon doontaa bismillaahi kariin. Waayo dee waad hiddahaagu baad socotay sheekhe, aabbaha baad ku abtirsatay. Taana intaasaan leeyahay. Wasaarad ahaan waanu soo dhowaynaynaa. Wax alaalay wixii carabi ku hadla iyo wixii diin ku hadla iyo wax kastaba, wasaaradda waa ciidan u soo kordhay, waan idin soo dhowaynaynaa. Wax alaalay wixii wasaaradda nooga baahatay nooga baahataana diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Shirku waa inoo xidhan yahay, haddana waxaanu bilaabaynaa shahaadooyinkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.